Asxaabtayda, ujeedin chickenka aan kasoo tuuro quruxda badan leh, sharafta leh, tastiga fiican leh, dhadhanka fiican leh, aad ka warjerinaysaan, aad waxaan ku dhahay ka faa'iidaysanaysaan, walaalahaaga kala share garay siday uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, wax laga qaban kara ma lahan. Waa dhadhan fiican, tasti fiican, flavor fiican ayaa dareemaysaa insha Allah. Waa ka faa'iidaysanaysaan walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aad ila socotaan. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada cunto dhadhan leh samee insha Allah, try garay. Haddana waa idin dhadhaminaya chickenki, waa kaasa, laba nooc ayaa u sameeyey, waa ila daawanaysaa insha Allah. Bismillah. Qof walba wuxuu uu sameeyo asaga ayaa ogaan kara dhadhankiisa. Marka waxaa rabaa inaa idinkana aad tijaabisaan. Kan kalena waa kaasa. Bismillah. Waxba lagama qaban karo. Soo dhawaada, waa ka helaysaan, daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya walaalahayga qaaliga sharafta leh. Meel walba aad joogtaanna Ilaahay ha idinku xafido. Sida quruxda badan la aad commentiyada iiga soo bixinaysaan waa idinkaga mahadcelinaya, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda. Sida aad pagekayga u like garaynaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Haddaa cusub tahayna subscribe samee insha Allah, sida videoyaasha quruxda badan la ay kugu soo dhacaan, aysan ku dhaafin videoyaasha ay kugu tala gashay walaasha Shukri Masala. Sida wanaagsan aad iila socotaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahadcelina. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo cunto dhadhan leh, taste leh, quality fiican leh aad ka heleysaan insha Allah. Dad badan baa ka faa'iida. Haddaa cusubta adna waa ka faa'iidi doontaa. Nagu soo biiro, soo dhawow insha Allah. Martidan waa soo dhaweyneynaa. Meeshan waxaa ku haysanaa chicken nadiifa sidaa ujeedaan, oo maasha Allah aada u qurux badan oo steak ah. Chickenka siyaabooyin kala duwan baa loo sameeya. Chicken wuu ka buuxaa pagekeyga, hilib wuu ka buuxaa. Soo marka waad ka faa'iideysaan. Marka chickenkan maanta aa idin sameynayo waad ka heleysaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Wixii aa rabtaa ku cuni kartaa, bariis cadaa ku cuni kartaa, waxaa rabtoo kale ku sameysan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, wax walbo adi aad sameysanaysid aa ku sameysan kartaa. Soo marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaa rabta rooti ku cun, haddaa rabta jabaati ku cun, ceesh ku cun, bariis ku cun, baasto ku cun. Macnaha waxaan ka wadaa waxba ma diidaayo, waa shay qulkulli sida Shukur camal. Okay, soo dhadhawaada. Meeshaan hadda chickenkii ayaa ku haysanaa. Waxaan soo qaadanaynaa baaquligan, waa laadaama, raalli ahaada. Intaa kusoo gedinayaa gebigiisaba chickenka dhan. Waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, quruxda badan, sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta leh. Waxaan kusoo daraa ugu horeyn cusbo. Cusbo fiican waxaa kusoo daraya salaada la galaa asxaabteeda. Waa isku soo noqon doonaa. Filfil oo fiican iyadana. Waxaa kusoo darayaa sanjabiil. Sanjabiil ya asxaabteeda, waa sanjabiil oo shiidan oo powder ah ayaa kusoo darayaa. Saas ila socda. Sanjabiish ininka ogaan doontaane ka warjiriya, iyo filfil aan ku daray. Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Waxaa kusoo daraa maraq digaaga oo budada, hal qaado oo buuxdo. Hal qaado oo buuxdo markaa kusoo daro. Waxaa kaloo u baahannahay basbaas. Haddaa cunin waa iska daynee. Basbaaska waa ku darsan kartaa, kanaa ku darsan kartaa powderka ah. Midki markaas adi aa haysatid ayaad ku darsanaysaa. Labada basbaas waa isku mid. Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Kuleel kuleel le waaye. Haddii labadood ku darsatidna dhegaha uumkaa imaanayo. Marka ani hal qaadab ku daraabno, ha uumaan, ma fahanta? Wax aan basbaas cunin gurigan ma joogaan. Marka midka powderka hadda ani isticmaalay walaalahayga, soo dhadhawaada. Midka powderka ani hadda isticmaalay. Waxaan kaloo u baahannahay food color oo yellow ah, qaadada afkeeda hore. Ha ka badinin, wax yariis leh waa labeena. Si fiicana isku dhex gelinee waxaan oo dhan.
Fiican aa isku dhex gelinaysaa, si fiican markaa isku dhex gelisid. Waxaan soo qaadanaynaa hal xabo ukun oo bacrimis ah. Yaa tii originalka maaha, copy tii originalka maaha, copy waaya asxaabteyda, waa bacrimis waaye. Tii doorada dhasha maahana ka wadaa micnaheeda, raali ahaada. Okay, markaa ku labo ukuntii iyo wixii dhan isdhex galaan si fiican, si fiican, si fiican. Ya asxaabteyda, dee walaalay, waa su-aale, maxaa ka fahantay? Commentiga calcal Shukriye, maxaa ka fahantay? Maa nooga baxday? Bura kusoo darayaa. Burkaa markaa kusoo daro waa ku qasayaa. Si fiican ugu qasayaa, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican u dhex gelinaya. Haddana waa kusoo daraa. Asxaabteeda, waa ku labayaa, raalli ahaada, salaada lagu jiraa. Si fiican aan iskugu labayaa, dan waa isku soo noqonaynaa. Hadda bur kale kuma daraayay, saas ila socda. Soo iska fiiri le dhanagiisa iyo tastigiisa, muhiimadda intaas waaye. Waxaa soo qaatay bur oo yariis ah. Waxaa kusoo daraa sinjibiil. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Waxaa kaloo kusoo daraa filfil. Waxaa kusoo daraa cusbo. Soo dhanaankiisa kale waa okay, laakiin dhanaanka oo burka ayaan xoogaa hagaajinaynaa. Saas ila socda, tastiga oo burka ayaan hagaajinaynaa, maahane wixiisa kale waa okay. Waxaa kusoo darayaa basbaas yariis ah, waa isdhex gelinaynaa. Si fiican isku dhexgeli. Processkan aan marinaynaa, process kala usii dhiman. Asxaabteyda, soo dhawaada meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo cunto dhadhan leh. Okay asxaabteyda, ujeediin waa kusoo riday. Waxaa soo bixinaya burkaa marinaya, waa ku ridaaya. Saas ila socda, saasaa uga soo bixinaya. Qaybta labaada kasoo saaraya. Asxaabteyda, saana usoo mamariyay burka, hal maraa ku shubaa. Haddaa marba xabad ku rido, kii hore wuuba sii bislaanaa maho. Ya kii hore waaba sii bislaanaa maho. Marka hadda maanta dhan saas dhaho oo halba mar mariyo, hadda waa dhameeye ya, oo halba mar saas ugu rido, kii hore wuuba sii bislaanaa, ma fahantiin? Marka waxaa fiican inaa intuu qaybtan ku jiro qaybta kale inaad sii diyaarisid. Waa siday ani ila tahay. Ya waa ka saarayaa hadda, diyaar waaye. Colorka saliidda food colorkaa bedelaya asxaabteyda. Saa hadda ujeediin ayuu kusoo baxay, wax laga qaban karana ma lahan. Sanjabiisha iyo filfishana ujeediin say u saaran tahay maho. Si fiican waa ugu jeedaana umaleynaa. Dhanag ahaan anaa idinka hubo. Tijaabiya le, tijaabiya. Ya dhanag ahaan anaa idinka hubo, laakiin idinka tijaabiya le insha Allah. Kulaalka sanjabiisha iyo filfisha xataa si waxaa u dareemeysaa oo aan caadi ahayn.
Saasay ugu dhadhegan tahay, waana qaybta dambe oo burka aan ku labaya laga dhex arkaya, tii horena gudahay ugu jirtaa, ma fahanteen? Marka dhanag aan caadi ahayn ayuu sameynayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo tijaabi doontaan oo iiga soo duceyn doontaan. Qaybtana u dambeyso waa wax yariisa. Waa gubtayaa, igu soo faniintay aryaa, waa gubtay, way igu soo faniintay. Xumbada waxaa ka keenaya saliidda waa ukunta, kalarkeedana waa food colorka aan ku dubeyna, ma fahanteen? Saasaa ula soconaysiin. Ukunta waa waxay la xumbeynayso. Okay, waxaa soo saaranay birtaawo. Birtaawada waxaa sameyneynaa, waxaa kusoo ridayaa butter, dabkan waa usoo shiday, butter waa kusoo ridayaa. Okay, xalay commentiga waxaa ku arkaya gabar oo asxaabteyda ka mid ah oo daawadayaasheyda ah, waxay tiri: "Shukri, umula ahay, ma soo bixi kari, ee butterka dukaankaaga ma yaalaan?" Haa, wuu yaalaa dukaankeyga, waa ka heli. Qaybta oo cuntada ka fiiridha qofka usoo dirsato. Hadda saa ujeediin, wuu noo dhalaalayaa. Waxaan kusoo darayaa shiishiidkaasaa isticmaalaya. Qaadada yariista oo saddex ah waa shiishiidka oo caadiga. Waxaa kusoo daray soya sauce. Waxaa ku darayaa malab. Malab fiicanaa ku shubo, waa ujeediin. Waxaa kusoo daraa galaaska canjeerada oo biyo ah. Waa labayaa. Si fiican u labay, isdhexgeli. Kadib intay kuu karkareyso dhadhami. Chickenka asaa dhanaane, inta soya sauce ku darnay, waa ogtiin soomaa, ila socdo iyo malab fiican. Waxaan kusoo darayaa tixniyad. Tixniyadda sidaasay u eg tahay. Waxaa kasoo gaday Safamaad oo Alhidaaya kasoo horjeedo. Marka waa caag weyn waaye, xoogaa waa iska yara qaali, laakiin muddaa haysanay, wax walbaa ku samaysan kartaa. Rootigaa la marsadaa, waxyaabo badanaa loo isticmaalaa oo badan. Marka malabkaane meel kastaa ka helaysaa, dukaankeyga xataa waa ka helaysaa ugu yaraan. Okay, waxaan soo qaadanaynaa qaadada. Labadeeda waa qaadada labadeeda. Tixniyadda laba nooc waaye, mid waa la cunaa, midna waa tanasaanay subag u tahay oo waa lama marsadaa rootiga. Subagna maahane, adigo qoyaan eh, laakiin waa saliid camal. Rootiyada waxyaabahaasaa la marsadaa, macmacaankaa lagu darsadaa, waxyaabaha aad rabto inuu flavorkiisa isbedelo ayaa lagu darsadaa. Marka insha Allah waa ka faa'iideysiin, walaalahayga qaaliga. Hadda marka chickenkiyaa kusoo shubeynaa. Qayb cusbo kuma darin qaybtan, waa la socotiin. Chickenkiyaa kusoo daraya, waa ujeediin. Waxaa kusoo daraa barbarooni iyo basal. Waa labeena si fiican, si fiicana isku dhex gelinaysaa. Qoyaankan wuu gursanayaa. Chickenka ogeedeen oo intaa aragteen soo maray oo lasoo mariyey oo dhanag iyo wax loo soo yeelo oo maasha Allah ah.
Oo keligiis le, maxaa la dhahaa, in la cuno le maahane aan waxba laga qaban karin ayaa haddana adduunkan lagu sii daray. Maxaa ka fahmaysaan marka? Maxaa ka fahanteen, walaalihii? Waa ujeediin hadda sida quruxda badan u qalalooyo. Ooga dabka u dheereynayo, qoyaanka dhan wuu ka baxaa, laakiin aadna inuu u qalalo lama rabo. Qaadada ujeediin soomaa. Bariis iyo baasto iyo wixii aartida ku cunaysaa. Waa diyaar. Waa ka damiyey dabka, waa kaasaa, saasuu diyaar noogu yahay. Okay, waa kaasaa chickenkii sidaasuu kusoo baxay oo quruxda badan leh, maasha Allah. Waa ka heleysaan, soo dhadhawaada walaalihayga qaaliga. Ujeediin chickenkii kaleetane waa kaasaa, saan waa u samaysane, saan waa u samaysane. Wixii aaratidna waa ku cuni kartaa, insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Saan markuu yahay waxaa ku cuni kartaa baastada, bariiska, jabaatiga, shrootiga, everything oo qoyan waa ku cuni kartaa. Saan markuu yahay bariiska kor waa uga cuni kartaa, maxaa la dhahaa, jibsiga waa ku cuni kartaa, maasha Allah. Waxyaaba badan aa u isticmaali kartaan, laakiin anigu waa idinkaga faa'iideeyey. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Sida quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga faa'iideynaa. Meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan aa iila socotaanne waa idinkaga mahadcelina, waana ku dadaalaa insha Allah inaa cunto dhadhag leh ama tastila ah idiin soo sameeyo, insha Allah. Wixii maanta aad aragto waxaa la rabaa inaad ka faa'iideysato oo waxaad kororsatay uu ahaado. Haddaad garanayso waaba garanay, haddaad garanaynin asxaabtaada kaleetana u share garay, adigana ka faa'iideyso, insha Allah. Waxa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasa.